Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday maanta guddoomiyihii gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Xujaale, waxaana xilkaasi durbaba loo magacaabay Cabdulaahi Warsame Caataye. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay kooxa burcad ah oo dhac u geysanaya dad shacab ah. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaana soo bandhigay sawirada laba nin, kuwaasoo degmada Hilwaa qeybo ka mid a dhac taleefano ah ka geysanayay. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay ku falanqeeyeen gobolnimada Gabiley, ayagoona u gudbiyey golaha wakiilada Somaliland hawshaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Griiga. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inay shir jir ay wada qabtaan labada mas-uul, islamarkaasina ay kasoo saaraan war-saxaafadeed. Ciidamada Israel ayaa howlgallo militari ka wada magaalada Rafa ee koonfurta marinka Gaza, waxaana ka qaxay magaalada ku dhowaad 150,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee Falastiin. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale gudaha u galay dhanka koonfureed ee magaalada Gaza iyo bariga Khan Yunis, halkaasoo ay ka fuliyeen duqeymo xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Duqeyn culus iyo madaafiic ayaa lagu garaacay xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waxayna taasi qasabtay kumanaan qof inay u cararaan dhanka galbeed ee Gaza. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay ku biirayso dacwadda la xiriirta xasuuqa Israel ka geysato Gaza, taasoo Koonfur Afrika u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Warbixin ka soo baxda wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Israel aysan u dhaqmin si waafaqsan sharciga caalamiga ee bini'aadanimada intii lagu guda jiray dagaalka ee ku qaaday Gaza. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodaya xaaladda Yemen. Ergeyga gaarka ee Yemen Hans Grundberg iyo ku-xigeenkiisa xogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada Martin Griffiths ayaa si buuxda uga warbixin doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Yemen. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa la kulmi doona madaxda Denmark, Finland, Iceland, Norway iyo Sweden si uga wada hadlo isbedelada gobolka iyo arrimaha amniga ee caalamiga ah. Ardayda Griiga ayaa la filayaa inay toondhooyin ka dhisaan hareeraha xarunta dhexe ee jaamacadda Athens si ay u garab istaagaan Falastiiniyiinta iyo ardayda mudaharaadyada ka dhigaysa Amerika iyo Yurub. Hay-adaha ammaanka ee Nigeria ayaa soo badbaadiyey 100 arday oo ay afduubteen rag hubaysan habeennimadii Jimcaha, kadib markii ay weerar ku qaadeen saddex tuulo oo dhaca waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Maxamed Isxaaq ayaa booqasho ku tegaya Shiinaha, iyadoo la qorsheynayo in labada dal ay yeeshaan wejigii shanaad ee wadahadallada istiraatiijiyadeed.